Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqasho ku tegay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay Kaabagoda, suuq yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Markuu booqashadiisa uu soo idlaystay, warbaahinta ayuu la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si kulul u cambaareeyey xaraggii lagula dhaqaaqay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo milkiilaha TV-ga Universal Axmed Abubakar. Haddaba warbaahinta ayay la hadleen wariyaasha iyo sidoo kale agaasimayaasha qaar ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan guddiga abaaraha gobolka Mudug ayaa ka warbixiyey howlaha sida u socdaan, iyaguna ka sheekeeyey waxyaabahii u qabsoomay. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah munaasabad lagu xuseeyey 21-ka February oo ah maalinta afka hooye ee Soomaaliya. Haddaba munaasabad ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, hadalladii halkaasi ay ka jeediyeen ayaad daawan doontaan. Waxaa barnaamijka sidoo kale qeybka munaasabad lagu xusayo markii la asaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu qabtay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay, waxaana ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Hadallada halkaasi ay ka jeediyeen ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Qodobadaasi oo dhan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Soo saaraha barnaamijku waa Xasan Kaahi, anigoo waa beri ay idala socodsiinaya. Dhanka kaamiradan waxaa gacan iga siinaya saaxiibkay Cabdirasaaq Sanka. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon. Waa hagaaga, sidaad ku daawanaysaan barnaamijkeena Wardoon, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo boqosho ku tegay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku booqday dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay suuq ku yaala Kaabagoday ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, oo dad badan oo ganacsato iyo shacab ay ku waxyeeloobeen. Madaxweynaha markuu soo gebagabeeyey booqashadiisa, warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uuna sheegay inuu ka xun yahay dhibaatada soo gaadhay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay qaraxaasi mid bahalnimo ah. Wuxuuna dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay soo sheegaan haddii ay ka sheekiyaan gaari walxaha qarxa ay ku xiran yihiin, isagoona tilmaamay ciddii soo sheegta in la guddoonsiin doono lacag dhan 100,000 oo doolarka Mareykanka.
Horta waxaan rabaa inaan u tacsiiyo intii dhimatay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa iyo jannadiisa siiyo. Kuwa halkan aan ugu nimid oo dee dhibaataysan oo xanuunsanna, dhaawacaas ka soo gaaray qaraxii maanta ee qoladii horarka ahaa ay u geysteenna, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu si deg deg uga kiciyo. Runtii dee waxa dhacay maanta wax aad iyo aad u naxdin leh weeye. Hal goob inay dad tiradooda 30 gaaraysa ay ku naf waayaan, dad 40 kor u dhaafayana ay dhaawac yihiin oo qaarkoodna maanta ay naf waayeen. Taasi waxa weeye cambaareyn keliya ma aha, waxaan odhan karaa waxa weeye waa weerar qaawan oo waxashnimo ah oo loo geystay shacabka Soomaaliyeed oo aan kala socnayn, oo caruur iyo duqey iyo dumar iyo ragba leh, waxay galabsadeenna aysan jirin. Qoladaas horarka ah waxay cadow ku yihiin shacabka Soomaaliyeed, waanaad aragtaan. Maaha waxay raadsanayaan dowlad iyo dad dowlad u shaqeeya ma aha, waxay raadsanayaan waa annagoo idil. Waxaa loo baahan yahay hal meel inaan uga soo wada jeesanno.
Oo aan iska dhicinno, aan iska dhicinno. Ka dowlad ahaan annagu waxaan leenahay door, shacabkana waxaan ka rabnaa iyagana door kale inay hawshan ka galaan. Doorka shacabka wuxuu yahay, maanta waxa dhintay waa caruurteenna waaye, waa gabdhaheennii, waa ciroolaheennii. Waxa maanta meeshaas ku dhintay, waxa ku dhaawacan oo hadda xanuun la jiifana waa caruurteennii iyaguna iyo gabdhaheennii. Madaxweynihii qaranka anigoo ah waxaan ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed qofkii ku dhaawacma inaan daawadooda bixinno, kuwa dhintayna aan faamiladoodii, maxaan ku idhaahdaa, aan wax gaarsiino, si joogta aan wax u gaarsiino. Hantida burburtayna insha Allah haddii ay Ilaahay dhaqaalina soo geliyana aan caawinno oo aan dib ula dhisno wixii burburay.
Wariyayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kulan Muqdisho ay ku yeesheen ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen xariggii lagula dhaqaaqay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo milkiilaha TV-ga Universal Axmed Abubakar, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin xarigga Somaliland ay kula dhaqaaqday labadaasi wariye, iyagoona ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan xoriyadooda ay u siiyaan. Waxaana ka mid ah wariyaashii halkaasi ka hadlay agaasimaha TV-ga Kalsan, agaasimaha Star TV iyo sidoo kale oday Cabdulle oo ka mid ah wariyaasha Muqdisho ku dhaqan. Dhammaantood waxa ay jeediyeen baaq ku aadan in wariyaashaasi xoriyadooda ay helaan.
Waxay kaloo bahda saxaafaddu maanta ay isugu yimideen saxafiyiin badan oo lagu xiray magaalada Hargeysa oo u horreeyey Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Maantana waxaa la xiray oo na soo gaartay agaasimaha guud ee TV-ga Universal, Injineer Axmed Abuubakar, iyo agaasimaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa intaba in la xiray. Aad ayaan uga xunnahay xarigga lagu hayo dadka waxtarka u ah ummadda ee wanaagga ka shaqeeya. Waxaan maqlayay shalay wasiir dhahaya Cabdimaalig Coldoon waa xagjir. Annagu Coldoon waxaan ku ogeyn inuu yahay nin saxafiya.
Saaka waxaan halkan iskugu nimid annagoo ka turjumaynaa dareen isku mid ah xadhigga lagula kacay wariyayaal tiraba laba ah oo ku xidhan magaalada Hargeysa, oo ugu horreeyay Cabdimaalig Muuse Coldoon, siday wararku sheegayaanna uu keliyihii TV-ga Universal uu ku jiro. Waxaanu aad uga xunnahay xadhiggaasi haddaanu nahay warbaahinta magaalada Muqdisho. Waxaananu codsanaynaa in codsigaa warbaahinta ee saaka iskugu timid magaalada Muqdisho loo tixgeliyo, lana sii daayo, xorriyaddoodana la siiyo.
Dhibaatada loo geysaayo saxaafadda, gaar ahaan Somaliland u geysanayso, inay ka dayso, laga daayo oo loo fasaxo qofka aragtidiisa. Aragtida taad rabta haddaad weydo iska xir maaha, xisaabtanaa jira. Warkii ku yara xoogay qallooc yaru kaaga jiroodan rabin hebelow taageeray, waxba ma anfacayso.
Munaasabadda lagu xusayey 21-ka February oo ah maalinta afka hooye Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Xamud Cali Xasan, oo ka sheekeeyey muhiimadda maanta oo kale u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Marti sharafta wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare, kooxda Iftin iyo martida dhammaanteed, saxafiyiinta aada u soo xiiseeyey inay wax ka qabtaan, aad baan ugu mahadnaqayaa. In badan baan maaragtay sanadkii hore xaflad tan ka ballaaran ayaan qabanay haddii wasaaradda waxbarashada, tacliinta iyo hiddaha sare aan nahay. Sidii uu sheegayey Afrax, gobollada oo dhan waxaan uga yeedhnay, inta gobol ee jirta waxaan uga yeedhnay, dad baan uga yeedhnay, iyaguna soo bandhigay suugaantooda iyo farshaxanka iyo wax kasta xaggan oo tartan loo geliyey, oo markaa ay isku arkeen dad aan weli iska ilaa Kismaayo ilaa Puntland Ilaa Laascaanood, ilaa meel ka shishaysa ay ka yimaadeen, oo aan ku dhiirigelinaynay in haddeed la hirgeliyo af Soomaaligii iyo suugaantii iyo farshaxankii iyo wixii hiddaha iyo dhaqanka u lahayd Soomaalidu. Ummad hadday ilowdo hiddaheeda iyo dhaqankeeda, waxa weeyaan waa ummad baabaaday. Sida runtaa markasti waa la calaacalaa. Waxa weeyaan wixii waddanka ka dhacay 25 sano ka hor, afku wuxuu ku xidhan yahay dhaqaalaha dadka. Hadduu dhaqaalaha uu baaba'o, afkuna waa baaba'aya. Haddii isku xidhnaanta ummadda iyo siyaasaddu ay baaba'do oy xumaato, iyana waa raacaya. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu horreeya ee marka ay dhibaata dhacdo, dagaallo sokeeye dhacaan, dhaqaale xuma ay dhacdo, waxa ugu horreeya ay dhibaatadu gaadho waxa weeyaan waa af Soomaaliga. Waxaa sababta ugu horeysa institutionadii waxa ka shaqaynayay ayaa baaba'ay. Wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare iyo waxbarashadii oo dhan waad ogeedeen, wasaarad ka nool ma jirto. Wasaaradihii, institutionadii iminka inta dowladaha kumeelgaarka la soo saaray, waxbaa la soo yaro kiciyey, waxbaa soo socda. Dhaqdhaqaaqan iminka aan arkaynana waxa weeyaan dib u dhiskii waddanka. Waxaana ugu horeynaya oo markaasi soo qaqabsanaya dib u dhiskii af Soomaaliga. Af Soomaaliga dowladdii kacaankii ugu horreysay siday ugu dadaashay waad ogeedeen. Muddadii yareeda gaabnayd inta la gaadhay iyo inta la sameeyeyba hay'adahan ee lagu dadaalay waad ogeedeen. Marka waxa weeyaan waxaa waddanka ugu ducaysan Ilaahay inuu nabadgelyadiiyo taama soo celiyo, Ilaahay isku xidhnaantii ummadda iyo gobollada iyo qabaa'ilka iyo dadka inuu dib iskugu soo celiyo, in xaggaa maanta dib looga soo amba qaado wixii la iloobay. Kala qoqobnaanta, isku tag la'aanta, waxaasoo dhan waxay keenaan inay dib u dhigaan dhaqankii iyo afkii iyo inay dib u socdaan. Midda kale, waxaa jira dad badan oo abwaano ah, dad badan oo qoraallo ah oo wax badan qoray, laakiin mashkiladda waddankan haysata waxa weeyaan ninkii hadduu fikrad keeno amba uu buug qoro amba wax suugaan uu sameeyo, isagu ma laha, ummadoo dhan baa leh. Ma laha waxaa la yidhaahdo copyright. Af Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Xuquuqda buugga amba fikradda. Waxa weeyaan heestii qofka sameeyey amba gabadha la qaaday, 10 gabdhood oo kale ama meel kalea laga qaadayaa, iyadu waa ka tagtay. Marka dhiirigelintii waxaad arkaysaa fanaaniintii iyo abwaanadu inay yihiin dadka ugu maaragtay dhaqaalo yarba markay doonaan, waayo fikradoodii baa markaaba laga qaadanayaa. Waana waxa adduunka la rabo in loo hayo oo la dhiirigelinayso. Marka inuu intaa iyo wax ka badan sameeyo, album buu sameeyo lahaa, albumkii saacid kale kama taabanayso. Waxa weeyaan fikradaha ciddii soo saarta in loo daayo, cilmi baadhista ninkii bilaaba ee wax fiican soo saara in lagu magacaabo oo la yidhaahdo hebel buu ahaa oo lagu dhiirigeliyo. Waxyaalo badan oo markaa dib u dhigay inay waxaan hergalaan ayaa jira, laakiin inta itaankeenna ah aad baan u soconnaa. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ha joogaane inay niyad weyn u hayaan oo aad iyo aad inay afkoodii iyo dhaqankoodii iyo ay ku adkaadaan. Waxaa meelaha marka Yurub iyo Maraykanka la tago waxaa la arkaa dadka ugu badan ee dhaqankooda ku dhajisan iyo afkooda inay yihiin Soomaalida.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Professor Maax oo ka mid ah qoraalada Soomaaliyeed oo ku dheeraaday afka hooyo ee Soomaaliya muhiimadda oo bulshada Soomaaliyeed u leeyahay.
Fanka iyo suugaanta inaan wax yar ka idhaa, anoo waktigana beeqaaminaya, dadka iga dambeeyana hadalka u reebaya. Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta waxaa la aasaasay 14-kii bishii Abriil 1975-tii. Markii hore waxaa la oran jiray Akadeemiyada Dhaqanka. Guddigii af Soomaaliga oo iyagu lahaa fikraddii lagu aasaasay Markay ogaadeen baahida akadeemiyadu inay ka ballaaran tahay dhaqan keliya, ayaa sanadkii 1979-kii magacii la ballaariyey, waxaana loo bixiyey Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, si cilmigii dhaqankii iyo afkiiba mas-uul ay uga noqoto. Akadeemiyadu waxay ka kooban tahay laba macad oo waaweyn iyo sagaal waaxood oo hoos taga. Macadka sayniska oo isagu cilmi baaris iyo wixii cilmi oo dhan shaqo ku leh, waxaa hoos yimaada macad waaxda cilmiga bulshada, waxaa kaloo hoos yimaada waaxda cilmiga dabiiciga, waxaa kaloo hoos yimaada waaxda cilmiga ilbaxnimada islaamka, waxaa kaloo hoos yimaada waaxda degelbaarka. Macadka adabka ama artiska ama dhaqanka waxaa hoos yimaada isagana waaxda af Soomaaliga, horumarinta af Soomaaliga, waaxda fanka iyo suugaanta, waaxda hiddaha iyo dhaqanka, waaxda kaydka iyo wax soo saarka, iyo waaxda maamulka iyo maaliyadda. Ujeeddooyinkii loo dhisay akadeemiyadoon in yar idiin hormariyey waxay tahay, markaan qodobada sheego, inay abuurto oo isu keento midaysana noocyada cilmi baariseed ee kala duwan ee dalka ka jira ama ugu baahan yahay. Kow, akadeemiyadana qabata. Labo, inay turxaan bixiso haddana akadeemiyadana mas-uulka. Waxaa kaloo ka mid a shaqooyinkeeda inay curiso, ay ururiso, tafaftirto, kadibna ay qorto, ay daabacdo waxyaabaha la xiriira dhaqanka, taariikhda, suugaanta, cilmi baarisyada loo dhayay. Ayada akadeemiyada shaqadeedu tahay. Waxaa kaloo ka mid a shaqooyinkeeda inay xiriiriso xiriir wada shaqeyn.
Jawaahir Baarqab ayaa qayb ka ahayd guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo iyana halkaasi hadalla ka jeedisay.
Marka waxaan isleeyahay waxaa u baahan waa hooyada Soomaaliyeed in afka la badbaadiyo. Laakiin waxaan xanuunsadaa markii aan arkay burburkii kadib dhibaatada afar qodob oo xanuun gaaray u hayso. Kow, afkeennii oo gabaabsi ah. Markii magaaladii aad timaado dalkii Soomaaliya, toddobadii maado oo carruuru ay ku baranayaan af qalaad oo aan af Soomaaliga waxba lagu baraynin, ayagoo maaragtay maadooyinka kale ku baranayo. Waxaan kaloon xanuunsadaa markaan arko kuwa indhahala. Waxaan xanuunsadaa markaan arko kuwa dhagahala. Waxaan xanuunsadaa markaan arko kuwa special needka ama baahida gaarka qaba oo autismka ah oo rabo in wax la baro. Mar haddii dadkeenni weynaaba afkii naga lumay, afkiina uu dhiban yahay, afkiina xanuunsan yahay, bal kuwa indhahala ah oo damanaha ah, kuwa dhagahala oo aan waxba maqlaynin, kuwa la rabay in la baro oo adduunyadu ay maanta oo kale carruurahoodii kuwa aan waxba baranaynin, xanuunsanaa, disableka ah oo naafada ah ayaa wax baranayo oo wax qoraayo oo wada mastered ah, laakiin annaga kuweeni waa baylaha. Afartaas qodob ayaa aniga aad ayaan ula xanuunsadaa. Magaaladan waa caasimadii, waxaa ku nool 3 malyan, haddana dadka ugu badan oo dhiban oo baahida gaarka u qabana waxaa ka mid a dadkaasaan ka hadlay. Waxaan ka codsanayaa labada akadeemiyo in la helo bal xarun lagu daryeelo kuwa naafada ah oo lagu baro afkii Soomaaliga ah, afkeennana in la soo celiyo. Anigu waxaan rajaynayaa doorka wacyigelinta inaan ka qaadano akadeemiye goboleedkan. Mar dhow waa la dhagax dhigi doonaa, in aan ka qayb qaadano si iskaa wax u qabso ah oo aan garab istaagno oo aan maaragtay qofkii cilmi iyo waxaye iyo suugaan ayana oo halkaan keeno. Ugu dambayn, waxaan rabaa naftayda iyo tiinaba inaan kula dardaarmo badbaadinta afka Soomaaliga. Waxay dan ugu jirtaa jiilasheenna mustaqbalka soo socdo. Hooyada Soomaaliyeed waad arkaysaan, dhallinyaradii dhaqanka, dharka dhaqanka way xiran yihiin, laakiin muuqaalka markaa fiiriso. Waxaan rabaa kooxdii Banaadir Band ee Warta Nabadda, gabdhaha guddoomiyaasha iyo kuwa haweenka qaranka iyo gobolkaba waan iloobay. Maama Dahaba waxaan uga mahad celinayaa, waa guddoomiye waaxee degmada Warta Nabadda degan, waa hooyada haysa dhallinyaradan abaabinaysa. Marka halganka haweenka Soomaaliyeed waa dareemi kartaan. Halkan waxaa ka dhacay kal hore, sanadkii hore, tartan lagu tartamayey hiddaha iyo dhaqanka iyo maaragtay suugaantii oo gobollada la isaga soo yimid. Waxaan isleeyahay marka haddii la socdo oo halkan la keeno, yaa dhaqaalahaya? Marka haddii maaragtay la soo celiyo jaraa'idkeennii.
Haddii afkii la ilaalinayo, akadeemiyadii iyo wixii oo dhan iyo labadii akadeemiyo ay diyaar yihiin, abwaanadii ay diyaar yihiin, bulshada la rabaa in lagu wacyigeliyo. Annaga waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay gobolka Banaadir, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, mar walba waxaan hiil u nahay afka, mar walba waxaan hiil u nahay dhaqanka, mar walba waxaan jecelnahay hiddaheenna. Waxaan isku dayay inaan ururino agabkii aqalka Soomaaliga ahaa oo dhan aan keenno, waayo aqalka waxaan uga bilaabay maraan magaalada London joogay ayaan idhi: arligaala nolol ma leh, waa lagu ilduufaa, aabbuhu ammaan ma leh, ooridiisu sharaf ma leh, aqalku udubdhaxaad ma leh, aqalku udubdhaxaad ma leh, cirka wiil ilaalshoo lagu aaminaa ma leh, dhulka uduga hor ma leh, xuduuduhu ardaa ma leh, Afrikaanku arxan ma leh, Carabaha cadnaxa ma leh, Cumar Geelle ceeb ma leh. Waa maalintii shirka Carta la qabanayay. Wuxuu ahaa marka waxaan isleeyahay qabowga, barafka, dhaxanta, dhibaatada markaad aragto ayaa dareemi kartaa. Waxaan idhi: calanku waa hal, armaa la isku soo hirtaa, afkeennu waa hal, armaa la isku soo hoydaa, hamuun badan baan qabnaa, heshiis dhacaa, hilow daraaddii armaa la isku habarwacdaa, armay horin horin hilnaa, xaafaduhu hugmaan, hawada sariya armaan heegada u baxnaa, habowga iyo ceebta armay cayrtu naga hartaa.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadashay xildhibaanad Maryan Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka sheekeysay sida uu muhiimadda ugu leeyahay bulshada Soomaaliyeed afka hooyo, iyadoona tilmaamtay in loo baahan yahay in jaamacadaha iyo sidoo kale iskuullada inta badan lagu badiyo afka Soomaaliga.
Barbaarta gaashaaman, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, kulli waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, khudbadaydii waan soo gaabinayaa, maxaa yeelay anna ballanaan leeyahay, idinkana waa daalantihiin. Laakiin afar shirib ayaa idinkugu talagalay oo ku saabsan afka Soomaaliga. Barbaarta adag, afka hooyo ee dalkeennu dadaalkiisa yaan la dayni.
Afka hooyo ee dalkayna dadaalkiisa yaan la diidin. Afka hooyo ee dalkayna.
Dayaciisu waa khasaare, dulli waa dabargo'iisa.
Dayaciisa waa taqaane, dulli waa dabargo'iisi. Dayaciisa waa taqaane.
Afka hooyo doonistiisu dadka waajib saaran waayo.
Afka hooyo doonistiisa dadka waajib saaran waaye. Afka hooyo doonistiisa.
Soomaaliya dadaal hareeban, afka xaqiisa yaa la duutay. Waa mahadsantihiin.
Guddiga abaaraha gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey meeshay u mareyso howlaha ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo abaaro baahsan xilligan ay ka jiraan. Mas-uuliyiinta guddiga abaaraha gobolka Mudug ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna ka sheekeeyeen waxyaabihii u qabsoomay.
Ee gobolka Mudug waxaan rabnaa inaan maanta ka mu'asas ahaan kaalmo ku saabsan dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen aan ku wareejinno guddigii guud ee gobolka ee abaaraha u qaabilsanaa, oo rag badan ay nagala joogaan hadda. Deeqdan maanta mu'asasada ay wareejinayso oo masaajidada mu'asasada hoostaga ay ka soo ururisay, iyadoo dee dadku ay si kasta abaartu u taabatay oo qofka shakhsiyaddiisa, qoyskiisa ilaa iyo heer gobolba ay barnaamijku taabtay. Dadka intaa wax laga qaadayey oo guddiga abaaraha ama si dad kaleetaba ay ka qaadayeen, dadku ay kamid yihiin masaajidada ku soo tukada oo aysan ahayn dad gaacsan. Haddana ka mu'asasahaan waxaan isku dhignay aan ku dadaalnay bal in laga qayb qaato barnaamijkaas. Waxaanu soo ururinay deeqdaan maanta wareejinayno waa raashin iyo lacag. Raashinkaasi wuxuu ku qadaran yahay 9 qoys raashinkood oo ka kooban bur, bariis, sonkor, qaar waxaa ula socda timir, qaarna caana ula socda, saliidna intuba way ula socotaa. Waxaa intaa dheer lacag caddaan ah oo dhan 3,500 oo doolarka Maraykanka ah. Qiyaasaan marka la sugayo marka raashinkaas iyo lacagtaas oo 4,000 iyo weliba uga jajab noqonaya marka raashinka lagu qaybsho 50 iyo dhowr doolar qoyskii, ayaan rabnaa inaan guddiga ku wareejinno. Waxaan rajaynaynaa inay meelihii lagu talagalay oo masay gaarsiin jiray u gaarsiin doonaan.
Awalan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran muasasatu Minhaaj ee gobolka Mudug, Gaalkacyo iyo masaajidda iyo jihooyinka ay maamusho oo deeqdan tabarucaadka iska soo aruuriyey, ayagoo ugu talagalay Walaalahooda dhibaataysan oo abaartu ay saamaysay ee ku nool gobolka Mudug magaalooyinkiisa kala duwan oo Gaalkacyo ugu horeyso, ayadoo isla maanta intaan hadda alaabtan aan la wareegin ka hor wax yar ayna soo gaartay dad inay gaajo ugu dhinteen xero Gaalkacyo duleedkeeda ku taalla. Ilaah subxaana wa tacaala dhibta naga dulqaado, matar khayr qaba oo risqi ahoo Ilaah subxaana wa tacaala ummadda uu ku anfacan Allahna siiyo, asagaa dhibta naga dulqaadi karee. Intaa ka sokow waa loo baahan yahay, waa arrin ku dayasho mudan masaajidda iyo xaafadaha iyo meelaha isugu yimaada Gaalkacyo ku yaalla in ay ka qayb qaataan gurmadka walaalahood loo samaynayo oo baahi badan maanta u qaba. Ayaga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu naxariistaa. Markii laisu naxariistana Alla dadka ayuu u naxariistaa. Waa dad maanta mudan in aan maaragtay dhibtay qabaan la wadaagno. Waxa weeye haddaan biyo haysanno waa ooman yihiin, haddaan cunto haysanno way gaajaysan yihiin, haddaan labisannahay oo arradannahay iyagu waa qaawan yihiin, waxba ma haystaan, waa arad maaragtay waa wax arad tiray u baahan yihiin. Arrimahaasoo dhan marka inaan ka qayb qaadan walaal waa isugu borinaynaa. Dadka hadda wax soo aruuriyey muasasada ay ka soo qaadeen ayaga iyo muasasada waxaan leenahay Ilaahay camalkiina ha barakeeyo. Dhammaantayadana waxa weeye walaal aan isu gurmano, waana idinka guddoonnay amaanada aan noo dhigteen. Insha Allahu tacala waxaa la gaarsiin doona dadka u baahnaa ee xaqa u lahaa ee magacooda iyo xaaladooda loogu soo aruuriyay halkan sida u dhaqsaha badan ay ku gaaraysaa. Marka ay gaartana insha Allah sidaan oo kale waxaan qaban doonaa.
Anigu waxaan leeyahay meeshii laga soo saaray wax ka badan Allaha geliyo. Ilaahay awlaadda ha ugu barakeeyo ciddii wax sadaqaysatay. Ilaahay caafimaadka badan ha ku siiyo. Ilaahay maal badan ha ku siiyo. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamaha miisaankooda xasanaadka ha ugu daro. Intaas waxaan rabaa inaan duca iraado. Inta kale waxa weeye sadaqadu waa saddex darajo. Darajada koowaad waa sadaqo, darajada labaadna waa siinatu rixim, darajo saddexaad oo dadka bilaabaa ay leeyihiin baa jirto. Culimmadu haddee wayna ka hadleen, anna waan ku darahayaa. Bilowga aad bilowdeenna waa ducada, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaad muujiseen kiniisadaha halhalka doolar iyo nusnus doolarka laga soo aruurinaya wax ka deeqtoon in Ilaahay ina siiyey. Dadka waxaanu gaarsiinaynaa gobollada ku nool Puntland ama gobolka Mudug, dadkeennii oo baaba'ahayaa dariiqyada daadsan. Innagu sida sheikhu u sheegay biyaanu haysanaa, raashin baan haysanaa, dhar baanu haysanaa, caafimaad baanu haysanaa. Ha loo gurmado dadka. Aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaya, khayr badanna Allah idin siiyo. Dhibaatada jirta haddii dadka qof walba saaka waxaanu u soo jeedinaynaa inay bal bannaanka u baxaan oo ilaa Taallacad xataa soo arkaan iyo Halabooqad iyo meelahaas.
3500.
3500 oo kaasha waa ka guddoonnay Minhaaj, muasasatu Minhaaj waa ka guddoonnay 3500.
Oo doolar.
Ha barakeeyo, innagaa isku filanayeynaan cid kale tala saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saaranno. Waxa weeye dee wixii qof walba awooda hadduu keeno, waxa weeye runtii dadkan cid gaajo u dhimanaysaa ma jiro biidni Illaahi kariim. Waxaan codsanayaa xaafadaha Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo iyo xaafad xaafad inta laysu abaabulo inay sidaan oo kale u shaqeeyaan oo dadka masaakiinta maanta loo gargaaro. Cid u maqan oo innaga ahayn ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa isku keen fiirinayaa arrintaa. Marka waxaan rabnaa walaalayaalow in loo gurmado dadkaasoo xaafad walba oo Gaalkacyo ku taal iyo guri walba iyo reer walba iyo qoys walba wuxuu haysto inta wax ka bixiyo. Raashinkaan ka hadlaynaa inay bixiyaan, raashinka keenaan, dharkii keenaan, waxa weeye waxay haystaan keenaan. Farmasiyaasha waxaan rabnaa daawada inay keenaan, lacagta keenaan, wixii caafimaad caafimaadkooda inay aadaan. Dadkaas bal in loo gurmadaan Ilaahay waxaan weydiisanayaa dadka in loo gurmado, si hoose loogu gurmado. Aad bay xaaladdu adag tahay. Toban toban iyo shan shan iyo lix lix bay hadday una dhintaan, waxa weeye waxbayna tari mayso, waxa weeye cuqubayna ku noqonaysaa. Marka in loo gurmado arrintaas oo aad loo istaagaan jeclahay. Shalay xaafaddii aan ka soo qaadnay raashinka xaafad bay ahayd yar oo soo abaabushay, wax fiican bayna soo dhiibtay. Xaafadda Amal Group oo siinay walaalayaal. Marka waxaan rabaa xaafad walba saas oo kale inay soo abaabusho masjidka Ramadaan iyo idaaradana. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala cilmigooda iyo cimrigooda Ilaahay inuu barakeeyo subxaana wa tacaala. Si fiican bay u abaabuleen, 4000 iyo xoogaa bay hadda soo ururiyeen, mar raashin iyo lacag isugu jira. Waxaan idiin sheegayaa marka waxa weye war innagu inaan isu gargaarno, yayna cidna dhowrin. Nimanka waxa weeye hay'adaha sheegtay shalay 450 milyan bay dalbadeen. Baa idaacadaha iyo saxaafadda aan ka maqlay 450 milyan qof kastoo Soomaaliya haddii la siiyo waxaa ku soo aadaysaa 50,000 ama 60,000 ama 100,000. Waa been weeye, xataa in 1 milyan Soomaaliya lagu soo gelmayo. Waa lacag beena waxaas lagu urursanayo oo dadka Soomaaliya gogol buu noqday, waddanka in la dhacaal rabaa.
450 milyan, Ilahay baa idinku dhaashay, maxay kasoo qof walba Soomaaliya waa dhargila haddii 450-ka milyan loo qaybsho. Marka waa waxa weye, waa sheeko beenaan waxba ka jirin weeye. 450-ka milyan Soomaaliya soo gaari mayso, milyan ka mida xataa soo gaari mayo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guudaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka Wardoon. Barnaamijka waxaa ila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Soo saaraha waxa uu ahaa Xasan Kaahiye, dhanka kaamiradana waxaa gacan weyn ka geystay Cabdirasaaq Sanka, halka farsamadana uu ka qaabiyey Zakariya Cadde. Ta intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allah.